Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar 2 cisho ah oo ay ugu maqnaayeen dalka Itoobiya, halkaas oo ay kula soo kulmeen madaxda dalkaasi. Wafdiga oo galabta ka soo degay madaarka caasimadda Hargeysa ayaa waxaa warbaahinta halkaas kula hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, waxaana uu faahfaahiyey qodobada ay dhinacyadu kaga wada hadleen kulamadoodii oo ay ugu muhiimsanayd isu dheelitirka ganacsi ee Somaliland iyo Itoobiya.
Sida aad u arkayseen, waxaanu ka soo noqonnay safar uu madaxweynuhuna hogaaminayo aanu ka tagnay Itoobiya. Ujeeddada safarkaasu wuxuu ahaa martiqaad ay dowladda Itoobiya u fidisay madaxweynaha cusub iyo dowladdiisa si arrimo badan oo dalka labada dal danahooda looga wada hadlo. Safarkaasu guul buu ku soo dhammaaday. Si aada u hoor sarreysa oo maqaamkeedu aada u sarreeyo ayaa naloo soo dhoweeyey, oo meel walba lagaga hor yimi, oo meel walba wax alaaliya wixii mataqaana brotocoole dowladda lahayd lagaga hor yimi. Dhammaan maxay tahay arrimihii laga wada hadlayey guul ayay ku dhammaadeen, si wanaagsan baa looga wada hadlay. Prime ministerka iyo dowladdiisa iyo dhammaan laamiha dowladda muhiimka ahaa ee aanu markaa danuhu naga dhexeeyeen waanu iswada aragnay, waanu ka wada hadalnay. Arrimo badan baanu isla soo qaadnay markii aanu shirarka guud ku jirray iyo markii aanu gaargaarka loo shirayeyba. Madaxweynaha iyo prime ministerku gaar bay isu hadleen, isu arkeen. Wasiirada haddii aanu nahay dhigay, kuwii wasiiradii dhigayaga ahaa baanu iyagana la kulmaynay mar walba. Arrimo badan baa laga wada hadlay. Haddii aan soo idiin guud maro oo soo koobo kuwa ugu muhiimsanaa, waxaa ka mid ah xagga nabadgelyada oo labada dal mar walba iska kaashan jireen, oo in lala wada dagaalamo oo layska kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wixii kale ee nabadgelyada labada dal fadqalalaynaya ama dhibaato u keenaya ayaa ka mid ahaa. Arrimo badan oo kalea laga wada hadlay. Waxaa ka mid ahaa ugu muhiimsanaa kuwa ganacsiga iyo dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha iyo isku xidhkooda. Waxaa laga wada hadlay maxaa to dhiskii iyo ballaarintii dekedii cusbayd ee la dhisayey, maxaa to waddadii cusbayd ee Togwajaale ilaa iyo Berbera. Arrimaha in dhaqso loo bilaabo oo ay dhaqso u hirgalaan ayaa la isku afgartay oo mataqaanaa la isla meel dhigay. Waxaa laga wada hadlay ganacsiga oo loo arkay ganacsiga Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeya inaanu ahayn mid isu dheeli tiran ee loo baahan yahay in mataqaanaa la isu dheeli tiro.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa sheegay in dowladda Itoobiya ay ku dooday in ganacsiga qaadku uu dhibaato ku yahay dalkeeda, isla markaasna ay doonayaan inay ganacsi kale u beddelaan.
Iyagaba qaadku dhibaato wuu ku hayaa. Si markii aanu la soo qaadnay annagoo filayna inaanu iyaga u haysano inay qaadka iyagu inagu soo wadaan oo inagu waxaynayaan, waxay caddeeyeen qaadka iyaba inuu dhib ku hayo, inaanay jeclayn, inay u diyaar yihiin baac mushtari kii hore ka duwan iyo ganacsi kii hore ka duwan inaynu wada yeelano.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.